Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada ugu farxsannahay soo deynta xadhigga laga soo daayay Cabdilqaadir Janan Oogey, mujaahidka weyn. Waanu soo dhaweynaynaa, ha loo kaco mujaahidka. Mujaahidka xalfad ballaadhan oo soo dhaweyna magaalada Hargeysa lagu qabto sida ugu dhaqsiyaa badan leh uguna degdega badan leh. Xalfadda soo dhaweynta oo degdega ah loogu qabto magaalada Hargeysa. La soo dhawaada boqortooyo, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Maanta waxaan idiin hayaa barwaaqo. Maanta waxaa la soo daayey walaalkeen Cabdilqaadir Janan Oogaa la soo daayey, mujaahidkii weynaaba la soo daayey. Mujaahidkaa weyn ee Cabdilqaadir Janan Ooge ee la soo daayey, reer Hargeysow, dhankaadii ka xintiin bay dhaxantu ka dilaysaa. Reer Hargeysow, dhankaadi ka xiistiin bay dhaxantu ka dilaysaa. Ninka Cabdilqaadir Janan Ooge wataa la soo daayey. Reer Hargeysow, u dhiga xalfad ballaadhan, show ballaadhan oo soo dhaweyntiisa iyo dabaaldeg fara badan lagu soo dhaweeyey suldaanka. Ilaan odaygii furta casarba oo idinka showga u gelaye. Horta reer Hargeyso maxaa tihin? Maxaa reer Hargeyso, maxaa idinka sii? Horta maxaa idinka khaldan reer Hargeyso? Horta maxaa idinka khaldan? Waxaa idinka khaldan waa noocma? Futa casar ba xalfadu dhiganaya oo idinka galay ee saas kuu daba marayay. Futa casar baa halkan jooga. Cabdilqaadir Janan Ooge ayaa la soo daayey, mujaahidka weyn ee reer Somaliland ayaa la soo daayey. Waa in loo soo dhaweeyaa si maqaam saraa, si maqaam saraa waa in loo soo dhaweeyo. 90 kaba oo idinka hor cararaya qadaadweyntay soo dhaweynaya. Mujaahidka ummadda Somaliland waa in la soo dhaweeyo. Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay dhalinyarta Somaliland warka farxadda leh ee na soo gaadhay. Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa taageerayaashii taageersanaa Cabdilqaadir Janan Ooge iyo Somalilandba taageersanaa. Cabdilqaadir Janan Ooge wuu soo baxay, waxaan la silcnaaba Cabdilqaadir Janan Ooge wuu noo soo baxay, waana nin geesiya, waanu taageeraynaa. Dadkii ka qayb qaatay soo deyntiisa iyo taageeriddii ay nagu taageereen, hadday Facebook noqoto, hadday siyaabo kala duwan noqoto, aad iyo aad baan idiin mahadnaqaynaa dhammaantiin. Mar labaad, mar saddexaad, annagoon magacyadiin aan soo koobi karin, aad baan u mahadnaqaynaa. Mujaahidkuna wuu soo baxay, mujaahidkuu soo dhawaaday. Mujaahid Janan Ooge, reer Hargeyso, caawa waa inaan maqlaa Janan Ooge ayaa loo dhigay xalfad ballaadhan oo raggu isku arkay oo kaale araga. Qoladii waa. Muunay, Muuna Cigaalay, kuma fahmin waxaanaad ka hadlaysid, ma fahmin anigu. Qoraalkaaga qoraalka digaaga weeye, qoraalka digaaga soo qortay, qoraal caadiya soo qor. Maasha Allah, guul bay noo tahay meel kastoo aynu joogno, guul bay noo tahay haddaynu nahay dhalinyarta reer Somaliland sidaan iskugu duubannahay ee sharafta iyo karaanimada leh. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, aad ayaan usoo dhaweynayaa in Cabdilqaadir Janan Ooge xorriyaddiisii inuu dib u helo. Dadka wixii jecel Cabdilqaadir Janan Ooge xorriyaddiisa inuu dib u helana aad iyo aad baan u taageersanaya, waanaan soo dhaweynaya. Dad fara badan baan arkay oo Cabdilqaadir Janan Ooge caayayey oo ku haystay sow Cabdilqaadir Janan Ooge waxyaabo kaley ku haysteen. Markii la xidhay odaygii waalaa inoo yimi ee Somaliland yimi, markii Somaliland lagu xidhay bahalkii Daboola Casar, markii lagu xidhay Hargeysa, dadkii shalay Cabdilqaadir Janan Ooge lahaa wuu saxsan yahay alla xidho Cabdilqaadir Janan Ooge ayaan arkay iyakoo taageeraya in la soo daayo ninka la yidhaaho Futa Casar ama Daba Casar. Daba Casar la soo daayo, Daba Casar maxaa loo xidhayaa? Hadda waa duriyadii waxa saare dadkaa sidaa le, waa duriyadii, duriyadii oo la jaahabaabiyey oo xagga iyo xagganba laga maray oo qadaadweyn xagga iyo xagganba dhuuso kala fadhiisatay oo la derderay weeyi, la derderay oo iyakii laysku diray oo iyakii kooda xidhanna lagu farxayo. Ninka Hargeysa ku xidhan Daba Casar la yidhaahana ay odhanayeen "Free Daba Casar", maxaa Daba Casar maxaa loo soo dayin waayey? Waxyaaba noocaas oo qarqarmuun meelaha la cararayay. Waxaad ku faraxdaa hooyada war hooyada acaayin. Waxaan muxuu ahaa ni bila akhlaaqda kamarada maku soo saaraa? Waxma iska celinaysaa intaad leedahay halkaa hooyada was ilmasinayo ilmasinu dhaa ruuxana muxuu ahaa ilmaxaaraanka war gawdhi.
Waanu taageersannahay, waananu soo deynana. Waxay waa dadka meelaha ay naga caayaya waa qadaadweyntii. Qadaadweyntu iyagoo free dhowdoodu free, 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 free bay meelaha la soo istaageen. Freeday meelaha la soo istaagaanna dhowr qof baa lana kaga qaada. Dhowr qof oo ay Somaliland xidhatay oo dowladda Somaliland xidhatay baa dhuuso iyo wareer iyo qaylo ee lagu soo daayey. Dhuuso iyo qaylo iyo qaylo iyo wareer baa lagu soo daayey. Waxaa sharaf darro ah, sharaf darro waxaa ah kowdhe, waxaa sharaf darro inoo ah, sharaf darro waxaa inoo ah in mujaahidiinteennii, dhalinyarteennii lagu xidho magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa marka lagu xidhana innaga dhexdeennii laga dhigo cadow, oo innagu hubkii laiskuunka dhiibo, oo inagu qadaadweyntu inagu isku kan dhex adeegsato. Bal dhalinyarta baan la yaabay Dabcasar oo ay dowladdu xidhatay le free, free, free leh. Maalin wacan Siyaado Suldaan Cabdilqaadir Janan Ooge. Markaan idhi war Cabdilqaadir Janan Ooge maxaad uga hadli weyden kula baga sax alla xidho cunsuro xun buu ahaa. Balka waran eeg, inakeeni baa la isku endiray. Cabdiqani saaxib oo kusoo qaban lahaa, Cabdi Boqorow oo kusoo qaban lahaa, Suldaan wii geli waay kamarad bad lahayn. Warda waad ila socotaan, waad ila socotaan baan u malinaya. Alla share gareeyo, inoo share gareeya barnaamijkan, inoo share gareeya. Waa barnaamij aad u qurux badan. Farxaddeenna, dabaaldegeenna iyo damaashaadkeenna gaadhsiiya cadowgeenna. Cadowgeenna alla gaadhsiiyo damaashaadkeenna, farxaddeenna alla gaadhsiiyo cadowgeenna. Jabuuti, waddanka Jabuuti la yidhaaha Daboolo Casar bay xidhay. Weli Daboolo Casar cid ka hadlaysa weli maad aragta ole Jabuuti baa xidhatay Daboolo Casar, maxay reer Jabuuti u xidheen? Ma arkaysiin. Idinku internetka waa iska fadhiisataan, duriyadda internetka waa iska fadhiisataan, waad soo gashaan, laba kelmadood baad qortaan, xabiibi waan ku jecelay, xabiibi anaa kaa daran, waa iskaga baxdaan. Internetka daba intaa wuu ka wey, internetka iyo baraha bulshadu iyo social media intaa wuu ka weeyey. Inaad u soo geshiin duriyadda, inaad jacayl ka abuurtiin, ama inantuna inaan ka jeclaato, inankuna inaan ka jeclaado. War dadkaa laga kiciya oo dadkaa laga abaabulaa. Haddaad isku duuban tihiin dowlad dhan baa lagu ridaa, dowlad dhan baa lagu ridaa. Ictiraafka meeshaad ka keeni kartaan waxa weeye waa Facebook, reer Somaliland. Laakiin inaad halkan soo gashiin Facebook, aad u soo gashiin jacayl iyo hebel muxuu yidhi iyo waxyaaba noocaasa oo aad iska seexatiin oo iska baxdiin sida ciyaal iskuulka. Idinku horta ma ciyaal iskuul baa tihin, duriyadda? Ma ciyaal iskuul baad noqoteen? Gormaad ciyaal iskuulka noqoteen? Tuura buugaagtan iyo qalimaantan xuna laydin dhibay, tuura, qori qaata, kaynta gala oo dalkiina ag istaaga oo dalkiina jeclaada. Oo waddanku shalay adiga aabbahaagii ku dhalay ama u dhintay ama u dhaawacmay ee qoriga ugu xoreynayey, uu garabka u go'ay, uu AK-47-ka u sitay, baad maanta kuwa aabbaha la dagaalamiyay baad maanta u raxlaynaysaa, sacabkana aad u tumaysaa, xiniyo salaxna aad u ta. Magacii aabbihiin waad ceebayseen, magacii aabbihiin iyo magacii awooyaashiin lahaayeen waad ceebayseen, waad ceebayseen. Qoom nooc kalaabaa noo dhashay, qoom nooc kalaabaa noo soo dhacay. Yararkiinanba weliba aad u cambaaraynaya 97 iyo 98 iyo meelaha dhashay ee waxa la isku haysto iyo qadiyad iyo meel laysla marayo, meel dagaal marayo, waxa baan ogeynba. Kala share gareeya now, share gareeya, share gareeya barnaamijka inoo share gareeya. Mujaahidkii weynaabaa soo baxay. Mujaahidka weyn bayn soo dhaweynaynaa, mujaahidka weyn ayaanu soo dhaweynaynaa. Cabdilqaadir Janan Oge waanu soo dhaweynaynaa. Waa nin mujaahida, waa nin jecel dalkiisa, waa nin dalkiisa jecel. Aad iyo aad ayaanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad ayaanu soo dhaweynaynaa. Waa nin dalkiisa jecel. Caalamka ninka dalkiisa jecel aad iyo aad baa loo soo dhaweeyaa. Ninku markuu dalkiisa jecel yahay caalamka aad baa loo soo dhaweeyaa. Laakiin reer Somaliland uu qofkiina muwaadinka dalkiina jecel ama dalkiisa jecel, idinka ayaa cadow laydinkaga dhigaya, idinka dhexdiinaba cadow isku ah. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Mustaaq, aad iyo aad baan ku salaamanaa walaal. Xalfadan dabaaldega iyo damaashaadkan iyo barwaaqadan aan ku jirno maxaad ka leedahay lagu soo daayey Cabdilqaadir Janan Ooge lagu soo daayey? Qadaadweyntiina waa dhibaato loo soo daayey weeye raggii qadaadweynta.
Oo ma la soo daayay? Ma ogi taasa isaga, mise weli lama soo daayin?
Walaal, waa la soo daayey, dad fara badan baa soo daynta aan ka qayb qaatay.
Wallahi waa maasha Allah yaa waa war fiican huno. Dhammaantiina waa idin wada salaamay. So one love Somaliland.
Haye walaal Mushtaaq qurux one
Dhalinyarada Somalilandna inaad isu keenan way fiicantay walaal. Yaa.
Ha, in la isku keeno, midba meel laga keeno, ha, way fiicantay, waa riyaad fiican, waana tala fiican, waananu soo dhaweynayna, aad iyo aad baan soo dhaweynayna, aad baan ku salaamay walaashay.
Waa igu wada salaan dhammaantood iyagoo dhan. Soo salaan sare walaal.
Haye walaal, way ku maqlayaan walaal.
Bye.
Haye. Waanu soo qabanaynaa dhammaantiin, waan soo qabanaa. Waa Nimca Qalanjoy, adiga wuu diiday, adhoondhow ma garanayo. Wuu diiday. Soo qabanaysa Nimcoy. Kaan soo qabanaya oo bal ninkaaga calanka Soomaaliya sito wey samuuradda ku niniikinayo, waan ku soo qabto. Ubaxay waan ku soo qabanaya, Ubax Geyle waan ku soo qabanaya, inaanta tiri wiilka cunsuriga waan ku soo qabanaya. Anu cunsuri magdee, dalkaygaan jecela, dalkayga ayaan jecelay. Haddaad leedahay dalkaaga maxaad u jeclaateen, aad cunsurnimada intaa u taqaaninna wax adiga ku yaalla wey. Arrin soo qabada, kamarada qabso, kamarada qabsada. Ilan adiga halkan hooyaday ku caayay de samuuradda. Ilaahay nin mu kaa dhigin nin xiniyo burburan le miyaad hayn? Laba xiniyoodoo burburan miyaad lahayn? Mise sida dumarka iyo haweenka markaad kamarada aragtid caadaa kaa timaadaa? Iska fadhi haddaba halkaa, samuuradda naasaa la dhac, samuuradda naasaa la dhac, halkaa samuuradda naasaa la dhac. Haddaad laba kelmadood isku odhan karin, waryaa.
Hade.
Kamarada shid, waryaa, kamarada shid, wejigaaga ku ark.
Kaamirada iga halaysantee.
Waar kamarada futada noogu qabana, wejiga ku qabo. Rabaayadda hooyadaa wasi kala biyo kala ku dhawa ku qabo wejigaaga. Maxaa futada nagu qabanaysaa hadda kamarada?
Kaamirada
Waar makhnuud baad to ciyaarihiini baad bilowday magaad kamarada futada hadda nagu qabanaysaa meesha waa luuq khaniisiyo.
dee waa Waniyo baasha foodada ka daa niyo.
Kamarada wejiga dee ku qabo, waryaa.
Saaxiib.
Dabada iyo naasahan bay kugu qaban, meel kaloo ay ku qabanayaan da garan maayaan. Talo meesha maluuq buu mooday, meesha inay kamarad caadiya tahay muu arkay inuu. Aad baan idiin salaamayaa. Waa dabaaldegii iyo soo dhoweyntii aan ku soo dhoweynay Cabdilqaadir Janan Ooge, mujaahidkayga. Haddaanu nahay dhalinyarta reer Somaliland, one love. Guul baynu gaadhnay, boqortooyo, guul baynu gaadhnay. Guusha aynu gaadhnay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Alla shargareeyo now, shargareeya, alla shargareeyo, alla gaadhsiiyo dhammaan durriyadda meel kasta ay joogaan, durriyaddu meel kasta ay joogaan alla gaadhsiiyo.
Asalaamu calaykum mujaahid, aad baan kuu salaamay.
Aad baan ku salaamaya. Waa kuwa durriyaddii. Durriyaddu markaad garaacdid kamarada toos bay iskugu beegayaan, futada iyo meel khaldan dad kugu qaban maayaan, iyo naasaha iyo meelaha.
Markaba qadadweyntu naasay la dhacdaa miya qadadweyntu?
Haa, midda kale keyboardkay naasaha la dhacaan sida dumarku, halkaasun bay hooyadaa was, hooyadaa was, hooyadaa was bay kuusoo qorayaan laba kelmadood dee isku beegana ku odhan maayaan.
Aad iyo aad. Cay mooyaane afkaasun bay ka nool yihiin. War cay mooyaane wax kale ma yaqaanaan wallah. Ulac weeye.
Maxaad suldaan leedahay? Geesigii weynaa waa la soo daayey reer Somaliland, waa la soo daayey.
Dee waxaan leenahay ku soo dhawow mujaahid, ku soo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan. Waanu ku tabnay dadkaagii shacabkaagii ku tabay, meel weyn baad nagu banaysay oo dhaxantu naga haysay baanu leenahay. Ku soo dhawow meeshaada, insha Allah waad buuxin doontaa iyo dardargelin ka sii badanba. Ragga xadhigga waa loo sameeyey baanu leenahay.
Maad calo baa soo qabanaya suldaan, maad calo baa soo qabanaya, waa ka weyn kaftamayna suldaan. Hay hay.
Ragga xadhigga waa loo sameeyey, wax uu tara mooyaane waxba kama dhimo ayaanu leenahay.
Sax.
Intaasina waa gef yaroo lagu geystay.
Si fiicanna si fiicanna wuu hadlay markii la soo daayey.
Marka
Si fiican buu hadlay, sidii Cabdimaaligii markii la soo daayey yidhi sharci lakuma xidhin ama khalad baa laku xidhay muu odhan.
Haa. Aad iyo aad.
Isagu si fiican ayaa loo soo daayey.
Aad iyo aad. Haa. Waar dee waa geesi, waa ninkaasoo kale
Isagu wuxuu yidhi waa la xidhay, anaana khaldanaa buu yidhi, anaa khaldanaa waana la xidhay, khaladkana dib uma noqonayo.
Dee waka waa ninka waddankiisa wax waddankiisa wanaagga la jecel ee waddankiisa jecel baa saa u hadle. Nacas kunbaa dee yidhaaha meelaha ka cabaada.
Sax.
Waa mujaahid dhaba, mujaahid dhaba weeye. Soo noqo, soo noqo baanu leenahay, soo noqoy libaaxi, soo noqoy qadaadweyntii dadka buufin jirtay buuf.
Soo noqoy libaaxay, soo noqoy libaaxay. Qadaadweynow, qadaadweynay, ninkaas wuxuu cun lahaa meeluu sii saara. Kolley dhowr neefoo geelu idinka dilayaaye.
Haa.
Beri baa waxa dhacay, beri baa waxa dhacay, waxaa la yidhi libaax baa laayey, libaax baa aad iyo aad u laayey baa la yidhi geel fara badanoo beesha Ciidagala lahayd kowdhe.
Haa. Aad iyo aad. Waan gartay.
Geelaa markii beeshii Ciidagala ay lahayd ba libaaxii markii dambe waa la iska xidho, geed bay ku xidheen libaaxii.
Waan gartay.
Libaaxii waa la soo daayey. Libaaxii markii la soo daayey markii dambe odaybaa markii dambe wuxuu wareedhe, Ciidagalow libaaxi, ciidagalow libaaxi la soo daayey. Inta neef uu cuni lahaa, inta neef uu cuni lahaa meeluu sii dhiga. Qadaadweyne iminka la soo daayey, libaaxi la soo daayey. Intu neef uu cuni lahaa meeluu sii dhiga.
Inta neef u cuni lahaa meel usii dhiga baynu leenahay. Waar kolleyba wuu idin fulaya, sidii niibuu jadal idinla dhacayaaye. Waxba idinku cay iyo cabaad iyo meelaha
Xuseen saaxiib, anu cunsuri meey, waan ku soo qabanayaa suldaan, waan ku soo qabanayaa.
War ragga haddaad ragtiin baan leenahay. Sida ragga haa.
Haye.
Sida raggaa loo doodaa.
Sida raggaa
Sida raggaa loo doodaa ee buuq iyo qaylo meelaha dee cayla lama yimaado cay. Doofaaraad tihiin, doofaar lagu walqalay. Ey iyo doofaar baa la isugu kiin walqalay baan leenahay. Aad baan kuu salaamaya inaad irqabi.
Niyow dadkan qayladooda iyo buuqooda iyo dhuusadooda, niyo horta dhuusadayna iyo qayladeena, niyo horta may ka baawar sarreysaa. Ilaa iyaku markooda marka qof la xidho, qadaadweyne marka la xidho, dhuusay kugu waalayaan, madaxay kaa marayaan.
Walba.
Maalin kasta waxaad arkaysaa iyadoo leeyahay dad baa la xidhaa.
Haa wallah.
Ya.
Innaga teena maxaa biyo ku shubay horta? Innagu ma naqaan freedaba, ma naqaan inagu iyo meelaha inaan buuq iyo samurada qoranno.
Laay free.
Taasaa nalaga habaaray.
Midda kale, inaku keenayn xitaa xidhanay, ninkeenayn xidhanay bay inaku free dhihi kari laan.
Aa wallah.
Iska daa iyakuna nin kale oo laku xidhay dowlad kale oo dal kale xidhay oo shuruuc gooniya leh bay 90 kaba leeyihiin free free meelaha la cararayaan. Inakuna kaynu xidhanay ka xishoonaa dayna free nidhaahno.
Shuruuc bay xidhan Intaasaan uga xishan war waa naago naaga dhaleen. War wuxuu Haweenkan dhankii loo rogiyo dhinacna diidayna dhidigoojaha lagu arkiyo dhiigga caadada buu yidhi.
Good. Laakiin ma fahmayaan, ma fahmayaan. Adoo waxaa la qaatay yidhaaha abo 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 haweenka iyo waxa yidhaaho taas markaasay fahmayaan.
Ma fahmayaan.
Waxaan fahmi maayaan. Waxaan waaweynka garaacdee laxamadii waaweynaa wey.
Wallah. Waaweyn.
Subxaanka ya cadiim wa biaayatii.
Biaayatii war waay.
Aad baan ku salaamanaa, aad baan ku salaamanaa dhalinyarta kale quruxda badan mar soo qabanaa jaanis ka faa'iidaysanaysa Cabdilqaadir Janan Ooge loo hambaleynayo
Haye inaad irqa.
Aad baan u salaamanaa. Inan baan soo qabanayaa, inan la yidhaaho Ubax Geelle oo tiri soo qabo oo tiri cunsur baa tin reer Somaliland, bal inantaan soo qabanno. Ubaxay ma joogtaa walaal? Warku soo qabana, annagu walaal cunsur ma nihin ee dalka iyaga un baanu jecellay. Reer Soomaaliya dadkeen aan la jaarkanay walaaladeen waxay u yaqaanaan qofka dalkiisa jecel, waxay u yaqaanaan cunsuri bay u yaqaanaan. Qofka mucaaridka ee dowladooda kasoo horjeesta yidhaaha dowladanu dowlad soconaysa maaha ama sidan dowladda kuma fiicna, waxay u yaqaanaan isagana waxay u yaqaanaan Soomaali diid. Bal adeeg, waa meelay dowlad ka jirin. Haddaad iminka mucaaridid Farmaajo waxay ku odhanayaan Soomaali diid, Soomaali diid baa tahay bay ku odhanayaan. Haddaad aragtid inaad dalkaaga aad jeceshana ay ku arkaan oo dalkaaga aad jeceshay, waa cunsurigii bay ku odhanayaan, cunsuriga weynaa oo cunsur goormaa noqdo? Ma inaan dalkayga jeclaado hadda cunsuriya? Cunsurnimada hadday noqonayso hadda inaan dalkayga jeclaado, dee dadka caalamkooda noolba markaa wada cunsur, gebigoodaba dadka caalamka nool wada cunsur miidhan. Ubax meeday? Ubaxay kumeedii sadiga lahay soo qabo. Meeday islaantii? Meeday imika lahayd soo qabo. Qalan nimcoy walaalo, weli waa sidii, nimcoy weli waa sidii, kuma soo qaban karo walaalo. Ma garanayo waxa khaldan iyo ma garanayo waxa kaa khaldan walaalo, soo qaban karo waay. Ya intaasoo daba kaftan bay ahayd. Iminka suldaankan caadi u soo gelaynaa.
Salaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أبو نعنع يا أبو بسكوت، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Naadarkay, waan ku salaameyn adeer.
Ii waran marwo dumaray, caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, wallaahi caafimaadka ka waran?
Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad baa loo fiican yahay, waan barwaaqaysannahay. Maanta farxad bay noo tahay, waxaana loo soo daayey mujaahidkaiga weynaa hadaan nahay dhalinyarta reer Somaliland.
Reer Somaliland way wada nahay. Horta dhammaan waa idin wada salaamayaa asxaabta ugu jirta Eliyaas Burco dhammaantiin intay garanaysa aad baan idin salaamaya iyo intaanay garanayninba.
Aad iyo aad baan idin salaaminaa.
Haa, aad baan idin salaamayaa kaaga darane. Halkan waxaa nooga hambalyeynayaa walaalkay mujaahid ku dhalay Janan Ooge ayaanu hambalyeynayaa.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay Maasha Allah, Somaliland waxay sameeyeen gobonimo mar hadday noo soo daayeen wiilkii mujaahidku dhalay.
Sax.
Booliska Somaliland, askarta, ciidamada, cid walba, waa taliyayaasha uuna mahadcelinaya.
Aad iyo aad baan anaguna sidaas kale ugu mahad celaynaa, laakiin reer Hargeysa waxaanu leenahay xalfad ballaadhan a loo dhigo suldaanka oo lagu soo dhaweynayo.
Ha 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 ha, in loo dhigo. Ha, Janan Ooge wuu mudan yahay, wuu mudan yahay in loo dhigo.
Janan Ooge aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Ta Janan Ooge halkaan yara dhigano, aan kusoo yaro noqono. Baryo dhexdaasa waxaa jiray hodanay, waxaa jiray in dhalinyar badan oo reer Somaliland ay ku khalad fahantay oo si khaldan wax u qaateen. Arrinkaas isu wax u dhacay, bal nagu sii horceli.
Farxiyo Buraala horta halkan ka garanayaan, aad u salaamayo asxaabtaadaan ka dhex garanayo. Waa runtaa walaalo, qofku khalad wuu fahmi karaa. Aniguna inan dee reer Somalilandna baan ahay, laakiin dowladda haddii aad dhaliisho, ma aha dhalinyaradu inay kuu arkaan inaad khaldan tahay ood kasoo horjeedo jiritaanka Somaliland.
Good. Amba imika taan ka hadlayaan lahaa, dowladdeena jaarkana waxay u yaqaanaan qofka mucaaridka, waxay u yaqaanaan Somali diid. Innagana qofka dowladda yaro dhaliila in loo arko maha Somaliland diid.
Haa, Somaliland diid ma yihi, waa waddankaygii, waan ku nabadiyo caanamaalay, waan ku dhashay, intaasaan ku leekaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waxa weeye qoraal baan yara akhriyay, I'm sorry. Laakiin waxa weeyaan anigu dowladdan dhaliilay, especially dadka waddankeena martida ku ahaa baan ayaan nacay ina lagu xidhxidho, loo geysto xadhig iyo cadaalad darro. Dowladdana waan dhaliilayaa, haddii laygu nacayo, haddii laygu jeclaanayo, mar walba waxaan leeyahay dowladda Somaliland sidan wax ka bedela oo dadka ha xidhxidhina. Dabcasar oo keliya ta ma aha, hore waad ogteed dad badan baa lagu xidhxidhay. Waddankayga ma necbi, waan jeclay, waan ku dhashay, intaasaan kusoo leekaaday, habeenna xabad maan maqlin intan dhex joogay Somaliland.
Sax.
Alxamdulilah, waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Maantana waa meesha keliya ta Soomaali u iftiimaysa ee iftiinka ah.
Maasha Allah, sax.
Soomaali oo dhan lagu soo hiran kare, la iman karo, Soomaali oo dhan u dhaxaysa dee walaalo. Ma aha Somaliland qabiil ma laha, laakiin dadku waxay inagu xantaan duriyadoo keliya taa leh, duriyadoo keliya ta ma leh, waa wadan Soomaaliyeed Somaliland.
Good, ah.
Qof kasta oo magaca Soomaaliga sheegta, qof kastoo magaca Soomaaliga inala wadaaga, waa wadankiisii wuu iman karaa, taasaa anigu aaminsanahay. Laakiin dhalinyarada reer Somaliland especially, basically dhalinyarada reer Somaliland, walaalo, waxaan idinka codsanayaa khalad inaydan ii fahmin oo haddaan Somaliland dhaliilay, waan idin jeclay, dhalinyaradaydii baa tihiin. Dhaliisha dowladda aan dhaliilayo, naagta cayda soo qoraysa Elias oo block saar, Xamdo Degan ku qoran tahay.
Waabaan ku qabtay be, anu adiga ama kugu haystaa, maxaa Xamdo kalaan ku falayaa? Hay, ii wad sheekada.
Waad mahadsantahay inaadeer, thank you. Magacaaha jiro inaadeer, magacaaha jiro.
Waan kaa qabtay, dhowr jeer bay ku cayday warkaygi.
Haa, marka waxaan leeyahay haddaan dowladda dhaliilo oo dowladdeena wixii khaldan de waynu ka toosinaynaa, waxaas waa khalad baynu odhanaa, ilaa wadankii inagaa iska le. Anagu xildhibaan baaban doonayaa oo anigii beri hore idiin sheegay inaan Yurubtan iyo barafkeeda iskaga tago oon xildhibaan iskaga sharaxa Somaliland. Waa inaan dhalinyarada kasii diyaarsado sambatiye ama waxa la dhahda jacayl, waa inaan sii kasbado, soo maaha?
Ha, sax.
Ilan meeshan ila inaadeer magacna kuma lihiin oo kaasa hudheeladan soo masaxnaay. Runta marka la isu sheegaye, Yurubtana in yara caydha lagu cuno, waxba lagama qabto meesha.
Walaal, meeshan waxba ma yaalaan, meeshan waxba ma yaalaan, ama shaqee ama shaqayn, waxba wax yaalaa ma jirto. Fustayaashaas unbaa hoose lagu jiraa. Meeshayna uran waa dalkeeni, lama uran waa
20 maraan xidhanay imika, 20 maro, wallaahi 20 maro, isagoo weliba hiitarkaasina baxaya, soo arki maysid.
Ha, ayaa haddana waxaasoo daabar kuudhaad sidataa, waxaasoo bar kuudhaad xidhan.
Haa, waa dhaxan dhaxan weeyaan. Markaa dhallinyaradayda reer Somaliland waan idin jeclahay dhammaantiin, ha u arkina khalad inaan sameeyey. Soomaaliyana haddii aan saboorgareeyo, waa ummad Soomaaliyeed inala mida, waana la iga dhalay aniga, Soomaaliya la iga dhalay, Soomaaliya, Somaliland labadaba half and half baan ahay anigu.
Walaal, waa taageeri kartaa, waa taageeri kartaa.
Marka khalad hay arkina, waa reer abtigay, waan jeclahay reer Soomaaliya. Ilaahayna waxaa uga baryay inuu Ilaahay ka qabto dhibaatada iyo qaraxa maalin walba ka dhacaya iyo wax kaste oo adiga ma garanaysaa dadka ammaankooda masaakiinta ee maalin walba la qaxinaya, la dilaya, dhiigooda daadanaya. Waa walaaladeen, Ilaahay baan u baryaynaa, laakiin aniga am Somalilander.
Good, maasha Allah, maasha Allah. Walaal, waadna
Marka aniga waxaan islahaaba Elias baa ku soo gelayaan islahaabee. Waad mahadsantahay Elias oo waabad iga qalaysay. Elias oo waxaan ku yidhi halkaas miisku ku soo saarayaa baan islahaabay naadeere.
Anigu waan kaa qaleeyo, anigu dee qofka ay ciyaari jirteen ama garaanta
Hablaha kuma degdegtid. Waxaan ku arkay inaanad hablaha ku degdegin baan arkay. Hablaha inaanad ku degdegin baan arkay.
Ha, dee mid kale inaku garaantooda ciyaari jirno, so innaka nigisaan yaris sanadii siryin jirnay, maxaa imika kaga soo hoos noqdaa inuu dee kor kaaga baxo dee kaa
Waa ragga dadkani waxay moodayaanba dadkani inaan dad imika isbaranay ama meesha social mediaha ku kulanay inaynu nahay, laakiin ma lihin.
Dadkii isbaranay moodayeen inaynu nahay, ma oge inaynu sabaxaddiixda ku ciyaari jirnay ciyaalka horena inagu.
Haa, waxay moodayaan imika inaan isbaranay.
Maxaad ka leedahay?
Asal reer Barcaan isla nahay, Janan Ogana waan hambalyeynaya walaalkay, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ciidamada reer Somalilandna waxaan leeyahay waxaad samayseen gobonimo iyo sharaf baad samayseen mar haddaad inankii yaraa ee khaldamay xidheen ood soo dayseen weliba, waan idinku hambalyeynayaa.
Annaguna si fiican baan ugu hambalyaynaynaa. Qaladkiisiina wuu qaatay, wuxuu yidhi waan khaldanahay, dowladduna waa saxsanayd, anaa khaldamay, iminkana raaligelin labaad baan bixinayaa. Okay, ka waran, rag badan baa jira oo Somaliland caaya. Raggaa Somaliland caaya waxaa ka mid ah nin la yidhaaho Gentleman, mid la yidhaaho Faransiiska lagu qabaa, nin Faransiiska qaba. Nin kale oo isagana la yidhaaho Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maalin kasta isaguna Somaliland caaya. Labadaa nin baa ku habboon xadhiggan ninkan lagu xidhay, waayo ninkan isagu dalka wuu difaacaa. Waxa keliya ta uu sameeyey waxaa weeye fidiyow yar, kamarad yar uu soo qaatay, uu meel kusoo duuduubay weeye khaladka uu sameeyey.
Haa, horta meel walba waxaa la idhaahdaa corruption bay idhaahdaan wadamada qale, meel kasta uu ka jiraa walaalo.
Sax.
Meel walba waa waxyaabaha dowladda khaladka ay samaysaa adduunyada Yurubta aad arkaysa sharciyada lebaa samaysaa.
Sax.
Oo laaluush iyo qorin walba uu ka jiraa meel walba, laakiin intaa khalad buu ku lahaa.
Ubaxay waan soo qabanaya walaa hadda soo haye.
Dee intaa khalad buu ku lahaa.
Haye.
Waa khaladkiisa because anigaba aniga laftirkaygan hoodo kula hadlaya, anigaba waa laygu xidhay meesha because khaladan sameeyaa lay xidhay.
Sax. Maxaad samaysay?
Khaladkaygina I deserve it ina la xidho way ahayd. Qofku hadduu khalad sameeyo waa in la xidho, ma sax soo maaha walaalo?
Sax. Maxaad walaal adigu samaysay markaan baastaad xadda?
May, ana waxba ma xadayn adeere, waad ogtahay inaana waxba xadinayn.
Waan ogey, waan ogey, waan ogey. Haye, haye, maxaad samaysay?
Waxba ma xadayn adeere, maye, aniga waxaan sameeyey aniga calanka Soomaaliya ayaan xidhay.
Markii calanka markii calanka
Inan yar baan iska ahaa, caqligaygaana igu filayn. Reer abtigay aan jecelahay ayaa i qaaday iyo Jubbo, taas waay baa Somaliland laygu xidhay. Markaa khalad bay ii ahayd dee, markaa anigu waan isla saxsanaa beriga, maxaa lay xidhan lahaa?
Laakiin imika waad ogaatay inaad khalad samaysay, dowladdaada inaad ku khaldantay waad ogaatay.
Wallaahi horta calan kasta waa lagu dhex maraa walaalo. Hargeysa, Somaliland, calan kasta waa lagu dhex maraa, ka Maraykanka, ka Itoobiyaanka, ka anigu de calankan Soomaaliyeed maan diidin inaan xidho oon ku dhex maro, laakiin
Hadda markaa ma ninkaad raacisay weeye, waxaan la kugu qabday waa noocma?
Laakiin khaladka aan ogaaday inaan sameeyey waxa weeyaan mar haddii ay Soomaalidii beri hore isku dhacday oo yidhaahdeen calanka waa nalagu xasuuqay, sida lay fahansiiyey dadka waaweyn waxay fahansiiyeen aniga markii dambe inaan calanka xidho khalad bay noqotay, oo taasna dee waa lay marsiiyey abaalkeydii, soo maaha?
Good, ha.
Ah, I deserve it ina la xidho.
Annagana waan salaamnay dadkaana salaamayaan iyo Hodan waan salaamay.
Laakiin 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 anigu laakiin haa, waynu salaamaynaa dhammaan dhalinyaro asxaabta Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Haye, maxaad Waan salaamay.
Ilaa waa lagu xidhay gabadhan caytamaysa walaal inaga qaba iyadana dee maxay dumarka igu soo dumarku ma iga masayreen maanta Eliyaas oo inaadeer maxay igu soo caayeen?
Leylay walaal, walaal Leylay, walaal xishood, inantu waayo walaasheena. May, tii hore maan garanayn, laakiin Leyladan waan garanayaa, adna waan ku garanayaa. Leylay walaalo, inantu waa hablahayni ay istiin walaal, xishood walaal Leylay. Haye.
Dumarku way iga masayreenay, way kugu wareegeysaan malaynaya tan iyo waa tanna waxaan ku idhi cayo tarshaaga iga dhigtay.
May, May dumarkiina idinkuna xagga iyo wareegunbaad ula carartaan iyo madaraqunbaad ula carartaan sheekada. Iyadana waa walaashay, adna walaashay ba, labadiina dee walaaladii baad.
Sax. Sax.
Sheekada inoo wad.
Cayda laakiin laga wanaagsan, laakiin anu ma jeclo qof halka cay kusoo qoraa. Qof weyn oo soo galay meel oo cay qoraya, anuu horta waan la yaabaa, because aakhiradiisana qoraalkanaad qoraysaa, aakhiradaada iyo adduunkaba way ku seejinaysaa.
Sax.
Marka intaad intaad i odhan lahayd, intaad cay ii soo qori lahayd, waxaa ka qurux badan inanta Leyla ayaan la hadlayaa inaad tidhaahdo: maxaa kugu kalifay calanka Soomaaliya inaad xidhato oo aad Hargeysa ku dhex marto?
Yaa adigu
Jawaabtiyo buuxdaan ku siinayaa. Waxaan leeyahay calanka Soomaaliya waa calankaygii. Half Soomaaliya aan ahay, halfna Somaliland baan ahay. Qofna ima odhan kara maxaad waxaa u samaysay. Qof xora na waan ahay.
Waa runtaa. Saa xor baad.
ها، لكن الحمد لله رب العالمين reer Hargeysa shacabka, especially aniga waxaan ku noolaa Hargeysaan joogay muddo dheer. Hargeysa ayaan deganaa, aan ku noolaa marka la xidhay. Laakiin shacabka reer Hargeysa dad cuqdad qabo wallahi inaanay ahayn iyo bilaahi ka wanaagsan Berbera iyo Burco iyo magaalooyinka kale Somaliland. Hargeysa way ka wanaagsan tahay. Intaasna waxaa la dhahdaa waa inta ilbaxnimada, because anaa calankan one year baan ku dhex maraya Hargeysa, ina shacabku maalinna iga odhanin maxaa calanka Soomaaliya kuu dhex geliyey hoodoy.
Oo markaa adigu 10-kaa sano markaa hooday calanka wankaa yar calanka aad la dhex maraysay, adigu waxaasoo niikaa markaa dee in lagu xidhaad rabto aad caan noqotid sida dee Cabdimaalig bay markaa caan ku noqday ya ma la odhan karaa walaal?
May. May, wallahi aniga horta reer abtigay weebay la soo hadleena. Waxaa laygu yidhi baataa Somaliland lagugu xidhay, iskaga kaalay oo annaga Xamar noogu kaalay.
Haye.
Marka anaa iska diiday dee, because walaala waxa weeyaan meeshaad ku dhalatay
Sax.
meel kale oonad garanaynin kuma doorsanaysid, soo maaha?
Sax. Ruuxan ninkan weynay inanta ayam balow baan ku qabtay. Soco soco, weligiiba Somaliland daraha.
Beenteeda weeyaan, waxba lama xidhin.
Haye.
Waa la igu xidhay, been ma sheegaya aniga. Weliba saldhigga laygu xidhay haddaan kuu sheego, waxaa laygu xidhay saldhigga Daloodho ee xaafadda Geerashow Aadan loo yaqaano ku yaala.
Imise cishaad xidhnayd walaal markaa?
Waxaan saldhiggaana waxaa mas-uul ka ah oo taliye ka ahaa markii ugu dambeysay nin Samarona. Magaciisa ma sheegi, ma garan kara imika, waan ilaaway, laakiin nin Samarona ayaa haystay saldhigga oo caan ah.
Walaal 100 Samarona, walaal 100 ninoo Samarona kulli Hargeysa jooga saldhigyada waxaa iyo waa la isdaamariyaa dee ciidamada Soomaa waa la isdaamariyaa, qaarba meel baa la geeyaa. Adigu mise xidhnayd?
Ha, markaa waxaan ku xidhnaa 15 days walaalo. Markiiba adayga adeerkii Fooxla ay soo daayey oo yidhi waa inan yara caqligeedana ku filan, khalad bay samaysay, hala soo daayo. Laymaba soo daayeyna, waxaa laygu ridi lahaaba ma dheeree.
Marka iminka waad ogaatay inaad ku khaldanayd, waad ogaatay soo maaha? Oo de yacni Dadkaagii iyo dalkaagii baad imika taabanaysaa markaasoo kale moogto oo qalad fara badan iyo lagu fara badan baad la
Sax. Ha. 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 Aniga kolley qiira qiira iska kay haysay oo reer abtigay jacaylkan u qabo ayaan u xidhinaya calanka, laakiin
War adiga waan garanayba, adiga waan garanayba, adigu inan baa tahay, reer abtigaa baad jeclayd.
laakiin Laakiin khalad bay igu ahayd.
Qof
Anyway, khalad bay igu ahayd waagaas, waanaan yaraa, caqligaygaana igu filnay.
Waa arday inantii wanan raali gelaysay hadda maxaad leedihin soo dad inanta daayo waxaan maxaa
Wallahi wallahi waa runtiisa. Inankaasaa soo qoray, wuxuu yidhi taliyaha waa Cidheere. Exactly, Cidheera la yidhahdaa. Wallahi inaanad been sheegin, Cidheera la yidhahdaa ninkaas Maroone, taliyaha saldhigga Daloodha haysta. Been muu sheegin inankaasi, Cidheera la yidhahdaa, waa ninkii xidhay.
Laakiin markiiba waa lagu soo daayey soo ma?
15 days keliya tan ku jiray, laakiin berigaa khalad baan sameeyey dee, khalad bay ahayd, khaladkaygay ahayd, because waxa weeyaan aniga caqligaygaana igu filnayn, waan yaraa.
Iminka iminka intaad calan qaadatid, iminka intaad calan qaadatid buluuga, ma ku tala jirtaa inaad socdaalka dambe Hargeysa aad ku tegi doonto inaad calanka buluuga la dhex martay Hargeysa?
Maya. Maya, Hargeysa calan dambe oo buluuga ku dhex xidhan maayo, laakiin imika waxaan u socdaaba Muqdisho. Calanka Somaliland baan rabaa intaan xidho inaan Muqdisho bal reer abtigay inaan u tagoon ku idhaahdo way kan anna haddaba imika calankii Somaliland baan xidhay, reer abtigayo miyayduna xidhi doontaan idinkuna sidii Hargeysa laygu xidhay? Bal markaasaan isku eegi doonaa labada dowladood.
Walaalo, iyaku xadhig iyo waxaba kama mashquulaan oo inan yaroo magaalada dhex maraysa waxa iyagu kama mashquulayaan, iyaga qaraxya haysta iyo dhibaato alaab ka culus baa haysata, gariir iyo balaaya haysta walaal, iyo deegaankaas iyagu dee ku mashquulsan yihiin.
Wallaahi
Dadkan adiga Hargeysa jooga ee ku xuraya waa dad nadaafadii, askartii nadaafadii waxa uska gaba midhan bay magaalada ka qabanayaan, inaad uska dala dhex maraya magaalada.
Waxaasoo midhan bay ururinaya.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaa aniga inaan Ilaahay dhibaatada ka joojiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay dhibaatada ka joojiyo. Laakiin Hargeysa mar dambe laygu xidhi maayo oo waan dee waddankaygii weeyaan Somaliland aan ku dhashay, kusoo bartay, wax intaa kusoo leekaaday. Mar dambe calan dambe inaan ku dhex maro ma dhacayso, because waaba la xidhe, xadhig baba mutaystee.
Okay waayo, okay waayo hoday, okay waayo Hodan, adiga waan ku garanay, adigu inan baa tahay. Weliba aduu qof dumara ah oo weliba ay ku sii dhaleen reer Soomaaliya, waad jeclaan kartaa oo ficil waad samayn kartaa oo xagga dumarnimada xitaa adiga waa la odhan karaa. Laakiin rag Somaliland ka dhashay oo reer Somalilandna oo maalin kasta qadaadweynta xiniya salaaxa u ah oo Somaliland caayaya, raggaas may gaf ku ahayn dowladda Somaliland ee maalin kasta soo caayaya?
Maye, anigu waxaan kula talinayaa inamada caytamaya Somaliland inaad caydaan dowladeeda inaad horta wax ka sheegtaan oo mucaarad qofku uu noqon karaa lama diidano, because waxa weeyaan niman badan oo Somalilander oo Isaaqa oo Somaliland dowladda ka goostay oo Muqdisho tegayba way jiraan oo maanta xildhibaano ka ah Soomaaliya oo madax ka ah oo wasiire ka ah oo hablaa jira oo Foosiye ka mid tahay. Foosiya naayadeedii baana saxaynine, ina maxay Aadan Xaaji Aadan may ahayd? Qofku mucaarad wuu noqon karaa. Aniga laftarkaygaan kula hadlayaaba dowladda mucaarad baan ku ahay Somaliland.
Haye, yaa taageersanta markaa?
Somaliland waa waddankaygii, laakiin mucaarid baan ku ahay dowladda Somaliland. Waa waddankayga, laakiin dowladda anigu mucaarid baan ku ahay.
Marka yaa taageersanta markaa haddaad Somaliland dowladdeeda mucaarid aad ku tahay, yaa taageertaa markaa? Masteexda cusbidda keebaa taageertaa? Siciidda dama taageertay qadaadweynta ta taageertaa?
In wax isbedel, wax isbedel, anigu wax isbedel baan doonayaa.
Ee sababtaad isbedeshay, dowladda cusub la doortay way isbedeshay.
Dowladdii Silaayo, dowladdii Silaayo way dhamaatay. Imika waxaynu eegi doonaa dowladdan Muuse Biixi.
Ee Muuse Biixi baa qabsaday. Markaa ma tii hore adigu mucaarid ku ahayday Silaanyo mise labadaba macal tan cusub mucaarid ku tahay?
Maytii horaan mucaarid ku ahaa, Silaanyo laygu xidhay.
Aha, tan laakiin markaa waad saxdi baad waa toobad keenta.
Ah, tan waan toobadkeen, toobadan qaniini.
Ah, good. Waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu ku soo dhaweynaynaa.
Marka waxaan doonayaa dowladdan insha Allahu tacaala, waaba dowladdan isleeyaba aad iska soo sharaxdeeda tagtid meesha. Marka insha Allah Kulmiyana waan ahaa, anigu Kulmiyaan ahaa.
Markaa ma wasiir baad rabtaa inaad noqotid? Wasiir baad rabtaa inaad noqotid?
Waxaan kasii
Ma baarlamaanka inaad geshid? Xaggaad geli lahayd markaa, Hoodoy? Ma baarlamaanka?
Waan anigu anigu xildhibaan Berbere iska soo sharaxaan doonayaa baynu noqdaba xildhibaan Berbere iska soo sharaxa.
Markaa waad qabyaalaysay, waad qabyaalaysay. Maxaad Berbera u leedahay? Maxaad Burco u odhan weyday? Burcaan ka sharaxaya maxaad odhan weyday? Maxaad Berbera iyo gobadiin iyo
Labadaba waan iska soo sharaxi karaa, labadaba waan iska soo sharaxi karaa, because anagu haddaan nahay reer Berbera, Burcana waan degnaa, Berberana waan degnaa, labadaba waan degnaa, labadaba waa layga garanaya, cod waan ka helayaa dhalinyarada.
Ay, meeshaad xaq Meeshaad xaqa ku leedahay waa Burco. Meesha jacaylkaaga ugu horreeya isku aragteen waa Burco. Meesha ku sabarbaartay waa Burco. Xaqa ugu weyn Burcaad ku leedahay.
Haa, Burcaan iska soo sharaxi doonaa insha Allahu tacaala. Wadaniland ayaan iska soo sharaxi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Insha Allahu tacaala waanaan tegayaa waddanka, waana socdaa.
Waddani baa taageertaa.
Muuse Biixina waxaan ku dardaarayaa horta dhammaan halkan waxaan ka hambalyeynayaa wasiirada reer Somaliland. Si fiican buu u siiyey, nin waliba booskii uu mutaystay ayuu siiyey Muuse Biixi. Marka dhammaantood anigoon kala reebayn magacyadoodana sheegsheegayn waan ka hambalyeynayaa horumarka wanaagsan, quruxda badan leh, sharafta badan leh ee reer Somaliland gaadheen.
Sax.
Aad baan ugu faraxsanahay, waddankayga waanan jeclahay, waanan hambalyeynayaa. Janan ogana especially waan hambalyeynayaa walaalkay soo deynta la soo daayay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaad i weydiisay su-aal ah inamada reer Somaliland u dhashay ee caayaya Somaliland maxaad u aragtaa, Hoodoy?
Sax.
Okay, aragtidayda haddaan ka dhiibto, qofku mucaarad wuu noqon karaa, laakiin waddankaaga ha caayin.
Sax.
Lama caayo waddankaad ka dhalatay. Waad kasoo horjeesan kartaa dowladda, laakiin caydu ma qurux badna. Waxaan odhan lahaa Ciise Muse Berbera degan, haa, anaa Ciise Musaay. Marka waxaan leeyahay inamada Faransiiska jooga magacyadoodii adaaba ii sheeg sheegaya, maba dhegeysta anigu ye.
Waa inan mid Faransiiska joogo wey.
Inanka Faransiiska jooga waxaan ku leeyahay Hargeysa markaad ku noqoto xarig.
Dhowrta islaantan yare, islaantan yare, islaantan yare Ilaahay ku samidaynayo sugaal. Iska adag, iska adag sidii hooyadeed.
Maxaa?
Annagu waxbaan ku weydiinay, waxa iska adag sidii hooyadeed. Halkaasunbay maalin kasta samuradaas ma naasaa la dhacdaa un abartaayo. Wanaa iska xidhay iminka haye.
Baloo ku qabo.
Waaba iska baloogay muradaas unba iyadoo naasaha unbay saa kula dhacaysaa baq baq. Salaam calaykum ma taqaanaba. Salaam calaykum ma taqaana saa markay usoo gasho unbay was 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 waxbay saa kugu sii daynaysaa niyo saro joogga ku qaada hay ka soco.
Marka waxaan leeyahay inanka Faransiiska jooga magaciisa adigu aad garanayso, waddankaagaad ka dhalatay, ku barbaartay, kusoo kortay, wax kusoo baratay, ha cayn. Waxaan odhan lahaa waddankaaga ha cayn.
Waa Ciise Waxa weeye ninku waa reer Burco, weliba waa Habar Jeclo sida la sheegay, laakiin ma aha baa laygu dad waaweyn baa soo weydiiyey. Gentleman baa la yidhaahaa, libistu marsadaya diyaanada sida dumarka. Oday Faransiisa ku haystee baa la yidhi magaalada Lyon.
Ah ah, cayda inanku waa in adeerka, cayda ma qurux badna Ilyaas oo ha cayn.
May, in adeerkay maaha, wallahi in adeerkay iyo bilaahi talaa in adeerkay maaha. In adeerkay
Aniga horta maalin dhawed waxaaban dhegeysanayayba, maalin dhawed waxaan dhegeysanayayba clip aad duubtood leedahay qofka Somaliland, qofka Soomaaliya galaa wuxuu waa qof diintii ka baxay oo anigu lama hadlo.
Anigu ma midhaa videoga ma hayn, video qof kala lahaa. Aniga ma hayn.
Wallaahi saasaa tiri, wallaahi, wallaahi waaba sii naxayba waxaan isiri xitaa messengerka waan kala soo hadli kari waayo, waxaan isiri ba kii yaraa ayad ilmaadeerka ahaydeen halkaas kugu baloogi baan isiriba moogta.
Dee haddaba qof diinta ka baxay dee qof reer Somaliland Ma adigu waxaagu adigu nikadaada way iska fiicneed oo markaad nikinaysa xitaa xafaayad baad xidhneed. Kuwan markay nikinayaan bilaa xafaayadba sidaasay wax kusii daayeen de Somalilandna way caayaan mar kasta.
Maya, maya. Maya.
Mar kasta way caayaan.
Cayda ma cayda ma qurux badnaa. Anigu waxa weeyaan labada dhinacba waan kasoo jeedaa. Anigu Somalilandna waan ka dhashay anaa ah.
Adigu laakiin adigu caayin Somaliland anigu dadka daawanayay anigu habeenkaa doodaada waan daawanayay.
Soomaaliyana waa reer abtigayo, labada midna xumaano ma ogoli, anigu midna xumaano ma ogoli, labadaba waa bidixdeeda iyo midigteeda, bidixdaada iyo midigteeda meed kala meed kala raaci.
Anigu doodaada anigu doodaada habeenkii waan daawanayay, dhegeyso dhegeyso, anigu doodaada habeenkii waan daawanayay, aad ku jirtay waan daawanayay, waana ku jiray, laakiin qodobo badan oo muhiima baad ka hadashay, laakiin dhalinyarta yaryar baa qaar waxay u qaateen inaad khaldantay, laakiin adigu waxaad ka hadlaysay cadaaladda garsoorka Somaliland yaala inuu meelo qaar ka khaldan yahay, waayo Maraykanka badda waa ka khaldan bay lasku haysto.
Been maaha.
Ah, marka anigu waxaad ka qofku inuu xor noqdo, free noqdo, qofkii in afka lagaga soo boodo maaha.
Waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa walaalo. Qofka waxa wanaagsan markuu hadlayana hadalkiisa miisaan saaro oo kantaroolo. Okay, inamada reer Somalilandna waxaan leeyahay waddankiina ha caayina walaalo, waa taageerin kartaan Muqdisho, cidna idinkuma haysato.
Okay, ugu dambeyn
Anigaba Muqdisho waan taageersanay, laakiin iyo Soomaaliya, Soomaaliyaba maxaa Muqdisho keliya ta ah, laakiin waxaan leeyahay ha caayin waddankaaga.
Sax saxaad waa taageeri kartaa haddaad doontid, u tagba, u tagba haddaad doontid oo u guur, u guur oo u tag oo la deg, laakiin cayd annaga naga daa, waa noqon qof bireerkiisa inta ku xaaray qof bireerkiisa
Dee 100 qof oo walaalo Soomaalidu Soomaali miyay kala maarantaa Iliyaasow in adeer, Soomaali miyay kala maarantaa? Soomaali ma kala maaranto.
Ma kala maarmato, dad walaalaabayna meel wada degan, laakiin iyo walaaltinimada laakiin walaaltinimada inaynu dad walaalaa Inaynu dad walaalaanahay, dhegeyso, inaan dad walaalaanahay oo meel wada degno, dadka qiraya waa innaka unbaa qiraya un.
Waynu isku tagnaa, waynu xidhiidh bay naga dhexeeya, dad waa isku mid oo isku jinsi, isku diin, isku dhaqan.
Cid qiri kartaa ma jirto. Shalay talo wada arkaysay odaygii Daboola Casar baa lagu xidhay Somaliland, caalamka oo dhan baa ka hadlayey, xitaa iska daa cid kale, adigu Somaliland waad ka hadlaysay, wixii aan ku khaldanayn waad noo sheegtay, alxamdulilah. Iminka life bay soo galaan, Jabuuti may ka hadlaan, Jabuuti way xidhay, Jabuuti dib bay usoo celisay, ilmihiisi yaraa xitaa dib bay usoo celisay, ilmihii yaraa daw kaxaystay dib bay usoo celisay, waxaa tii ilmahaaga yar waa bilaa fiisa ku gal, fiisa male. Somaliland, dalka Somalilandna ama Hargeysa, inanka yar ee uu watay Dabcasar uu watay 17 sannadood baa Hargeysa degnaa, 17-ka sannadood baa Hargeysa uu degnaa, sharci lama weydin, waxba lama weydin, qof yar oo miskiina oo qaxoontiya baa loo haystay, waa biyo ku cararay, waxbaa la baray, iskuul baa la geeyey, jaamacad baa la geeyey, qur-aanka la baray, ashaada hadda loo qabtay. Jabuuti iminka markuu tagay wataa way diiday, dib bay usoo celisay. Cid ka hadlaysa horta weli ma arag. Cadowgu Somaliland buu kusoo cararaawun. Somaliland meesha lagu nafisay weeye, meesha meelahay waa suuli waxay ka dhigteen, suuli bay ka dhigteen baqa qadaadweynta Somaliland, suuli ay ku dhuusaan yani bay ka dhigteen Somaliland.
Walaalo Cayda inaga yar jooji Iliyaasow, sidii dad waaweyn baynu wada hadlaynaa.
Waxa waan yar xanaaqaynaa marka waxaan yar aragnaa.
Waxaan kuu sheegi in adeero, waxaan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa anagu waxaan kuu sheegayaa, Soomaalidu Jabuuti ma tirsadaanba, iyay u tirsantahay horta Jabuuti. Somaliland waa wadan Soomaali leedahay, waa la ogyahay, laakiin Jabuuti ma waxaad aragtay qof Soomaaliya Jabuuti iyo ka hadlaya iyo Kililka Shanaad iyo le waa Soomaali weeyaan? Soomaali way ka tageen bay iyaga, qaarna Ethiopian baa gumaysanaya, weli gumaysigii bay ku jiraan, qaarna Faransiis baa gumaysanayo.
Weli gumaysigii bay ku jiraan. Laakiin innagu waxaynu nahay, haddaynu Muqdisho, haddaynu Soomaaliya nahay, haddaynu Somaliland nahay, Soomaalida xorta ee gobonimada qaadatana cidina gumaysan baynu nahay. Ma been baa taasi?
Innaga waxaynu dowladda ka eegteen cidna ay gumaysan baynu nahay. Iminka stiilo xitaa shanta Soomaaliyeed haddii la sheego, dowladda Somaliland ama Jamhuuriyadda barakaysan baa keligeed gooni isku taagan. Soomaali weynta ama raabtiga ay Soomaali weynta iyagu Muqdisho u yaqaanaan. Wataa iminka ciidan shisheeyaa ilaalinaya, kuwan Etoobiyaan baa haysta, kuwa kale Keniyaan baa haysta, kuwan Faransiis bay dabada u maydhaan.
Ha ilaaliyaan. Ha ilaaliyaan.
Inta nabadda ay xurriyadda.
Ha ilaaliyaan. Ha ilaaliyaan oo waxa weeyaan Soomaali waxay qaadan weyday nabadii bay qaadan weyday. Anigu waan dhaliilayaa laftirkooda. Somaliland horta waa wadan nabada, waa meesha keliya ta maanta lagu soo hiran karo. Laakiin reer Muqdisho, reer Soomaaliyana aan mid idhaahdo, reer Soomaaliya idinkuna waxay idinku khaldan tihiin wadankiina. Sida Puntland waa nabad maanta, way tashatay oo Puntland anaaba tegey oo Puntland waan dhex maro, nabad baad ku maraysaa xilliga doonto. Somaliland waa nabad oo xilliga doontaad nabad ku dhex maraysaa. Laakiin reer Soomaaliya waxaan idinka codsanayaa, haddaydaan ninkiina xun soo qabanin, sidaasaa maalin walba caruuriin iyo dumarkiinu meydadkooda jidka looga gurayaa oo idaan iska soo qaban ninka xun. Marka reer Soomaaliya waxaan kula talinayaa, please, reer Soomaaliya, inaad wax dhegaysataan, wax maqashaan, nabadiina ilaashataan oo waddankiina aydun idinku haddaydaan adigu soo Ilyaas maanta ma tihid. Dowladdu waa adig iyo aniga, soo ma ogid? Haddaynad maanta khalad, haddaanad khaladka ninka khaladka ku jiro soo qaban oonad xidhin oo maanta labadeena musuq maasuq aynu kow ka noqono, waddankeenu ma hagaagayo, soo ma ogid?
Sax. Hooday, su-aal baa la ku weydiiyey, taageerayaashaada su-aal bay ku weydiiyeen, taageerayaashaada way kaceen, qaar badan baa sharabaadadii tuuray, raggii sharabaadadii bay tuureen, dumarkiina waxay iska bixiyeen dama garanayo. Waxay yidhaaheen hooday is caddee, warkaaga caddee hooday, ma Somaliland baad u go'aysaa mise Soomaaliya? War hooday waa Somalilander baani, bal dhegaaga daa ka maqlaya afkaaga.
Anigu Somalilanderna ma odhanaya waanahay, Soomaaliyana waanahay ma odhanaya, because waxa weeyaan aniga hooyadayna waa Soomaaliya, aabahayna waa Somaliland.
Adigu hooyada halkaa inoo dhigo, imse qof bay horta kaalay maadaan kugu dejisayn abi.
Labada dhinacba waan u dhexeeya haaf aniga, dhinacana waa Somaliland, dhinacana Somaliland weeyaan, dhinacana waa Soomaaliya. Markaa reer abtigay waxaan ku dhaliilayaa waddankiina inaad hagaajisataan, waddankiina inaad hagaajisataan oo aad halaaga iyo hoogga iyo caruurta iyo dumarka dhimanaya maalin walba aad dhibaatada ka ilaashataan ood indhaha furataan. Inta idinku mashquulsan tihiin Somaliland baa sidana iyo Soomaali kalaa sidana iyo maalin walba nin tuuga oo dhibaato geysanaya oo waxaan ku idhi miyaad arkaysaa adigu? War ano meeshan Soomaaliya horta kamaba hadli kara, iga jooji warkeeda.
Soomaaliya waa iska daysay, okay.
Ilaahay nabad, ilaahay wan, because walaal anigu waxaan ahay, anigu waan xanaaqaya, emotion baan noqonayaa, emotion baan noqonayaa markaan arko caruur iyo dumar maalin walba dhiigoodii laga tallaabsanaya. Maxaabay wax kale laga hadliba? Caruurta iyo dumarkiiba maalin walba meesha ku baaba'ayo oo walaala ku rogmanaya oo dhiigu saa u waran yahay.
Hoodoy, hoodoy, walaalo, qof kasta reer abtuu leeyahay ama hooye uu leeyahay, la garac maaha bana timaal dhalay oo meel banaana loogu yimi, soo maaha?
War anigu gabadha reer Somaliland baan ahay, gabadha reer Somaliland baan ahay, reer abtigiina waa reer Soomaaliya. Aan su-aashaadii usoo noqon
Waad maqlaysaa, naga daaya. Annaga waxaan aqnaybo isii mar hoodo hooday waan yaabay marba kamarada kaaga soo dhex bixi kara soo yartii meel la buufiyey tolo ma isbedeshay.
May, anigu gabadh reer Somaliland, gabadh reer Somaliland ka dhalatay oo ku dhalatay ayaan ahay, laakiin Soomaaliyana half baan ahay. Qofna ma diidi karo wadankiisa, half and half, half and half bay idhahdaan.
Oday yaroo Siciid la yidhaaho oo xaafadihiinii aad geli jirteen ku haystay, sigaarle yar ku haystay oo bartan wuxuu kuu soo qoray: "Naadeer, goormaad isbedeshay? Markaad weynaatay, caddaataad, qurux badnaatay baad isbedeshay," buu ku leeyahy, oo Soomaali weyn waxaad yeelatay sodii agteeda ku ciyaari jiray buu ku leeyahay, odhan jiray Somaliland, Somaliland, Allah u dhowre, calanka dheer sitay buu.
Imikaba Somaliland baan ahay.
Waad maqlaysaa de Siciid Laangarow.
Somaliland socdaasho samada korkeediyo xidigahay la socotaa, soo noqona mayse, sinaaniyo walaalbay Somaliland ku caan tahay.
Labo tuuro, labo tuuro, loof iyo leeg midho labo tuuro.
Dhanka kalena waxaan odhanayaa Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag daraney taageera weligiine.
Hurda baa day doonaa. Waar iska hurda dhan maxaa soo qaadaysin wallaahi.
Anigu dhinacna ma raacsani, half Soomaaliya, half Somaliland, because waa hooyaday aabahay.
Caalamka waxaa faafa ma jireen. Ha kaale horta maafeenkaa jecesha maafanaafkaad cun jirtay markaad Burco joogtay.
May. Wallahi inaanan layma ogolaysiinaya aniga meel keliya toonko.
Baastadii suqaarka caalamka waxa faafa ma jiro.
Anigu Xamarna maanta waan tegaya, calankii Soomaaliyan xidhanayana, Somalilandna waan ka tegaya, calankii Soomaaliyan Somaliland baan xidhanaya.
Caalamka waxa faafa ma jiro. Ma jiro waxa faafa caalamka. Hooda Saleebaan deji hooday dhagahaaga wax yar amaayo. Caalamka waxaa faafa ma jirto. Bartaa ku sawir waxaad aaminsantahay, ama Somaliland baan aaminsanay oo Somalilander baan ahay dhe, ama dee waxaan ahay dhe, dee anu dowladda iska isku qarxaysaan ana waan taageersanay mid adigu bartaa ku socotee.
Hay. Dowladda iskeed isku qarxisa, dowladda iskeed isu qarxisa waa reer abtigay weeyaan, way dhaleen. Miyaan odhan karaa waa maan dafiri karaa naaskii hooyaday? Waa maya.
Wararaabtigay ku adkayso, wararaabtigay dalkaaga waa Somaliland.
Somaliland, Somalilandna waan ahay, Somaliland anigaa ka dhashay wallaahi Ilyaasow.
Bes mar dambe iyo haaf dambe kama maqlay mar dambe.
Markaa sheekada halkaa inaga xid. Dhalinyarada reer Somaliland waa inay aaminaan inaan ahay labada dhinacba inaan ahay, taa idinku Aamina.
Ha inaga ha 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 May may may, wayna xaraabisayna, waan xaraabisayna inan reer Burcaa baa tahay, reer Somaliland dar baa tahay, guul insha Allah.
Sax, waan ahay.
Okay, aan ka gudubno, waanu kaftamaynay adiga.
Ma diidani anigu wadankayga, ma diidani, it's my country Somaliland. Waan ku dhashay, intaasaan ku lekaday, waxbaan ku bartay, naag reer Berbera baan ahay oo Ciise Muuse oo la garanayo, Hawiyana dhalay oo Muqdisho ka soo jeeda.
Ha
Labada dhinacna ma diidi karo, labada calanba waa labadaydii, labada wadanba waa labadaydii wadan.
maasha Allah, maasha Allah. Abtiyaasha walaal Ilaahay ku barakeeyo. Maxaad markaa aad ku boorinaysaa dadka caayaya Somaliland in dowladda Somaliland ay xidho ama ay ilaaliso? Meerta waxay naga daaba xidhasi waxaa reer abtiga, reer abtiga, reer abtiga
Somaliland Somaliland qofkii khalad ku sameeya khalad.
iyaro dhegeyso hooday. Reer abtiga waxaan ku codsanaynaa kolley idinkaasi afyaqaana inaad la hadashid ataad abtiyaalow Somaliland iska daayo qofka xidhanayso, qofka god ku rodayso, iyo kaa u taallaa wax iyaga jira weeye. Somaliland arrimihiina ma soo dhex gasho. Weli ma aragtay annagoo soo dhex gallo ka hadlayna qofkay xidhaan, qofkay gubaan, qofka isqarxiya? Annaga waxaa kama hadlalno. Annaka na daaye unde adeer na daaye onta kamana helo inta naga gaadhsi abtiyaasha.
Sax. Haa, may. Waxaan kula talinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, nin walowba fikirka doonta aaminsanow, dowladuhu kala gaar ha idiin noqdaan. Inaad qof Soomaaliya tahay horta waa inaad aaminto, lambar kow. Teeda labaad waxa weeyaan Somaliland waa wadan maanta, waa wadanka maanta Soomaali ugu horumarsan ee nabaddu ka jirtay keliya ta weeyaan, sax ba?
Sax. Maasha Allah, Allah cur Somaliland ha.
Puntland laftirkeeda nabad way ka jirtaa, laakiin ma aha sida Somaliland oo kale. Ma beentayba wata hablaha lagu kubsanayo?
Puntland nabad ma kama jirto nabad. Dad xayraamiin oo qaylsan oo qoryasitaa meesha jooga. Dowladba maleba, dowladba malo. Waa maamul marba loo dhiibo, marba reer loo dhiibo weeye. Reerkeyda hadda meesha maamulaba. Halkan innagu aan isku haysano Isaaqiyo dhan ba halkan aan isku haysta iyo Samaroon iyo Dhubaanta hadda isku haysa soo maaha meeshan. Meesha hadda iskuma haysa, laakiin inaga daa. Puntland maaha yoolkeenu, maaha Puntland caawa ama Soomaali weyn maaha.
Somaliland marka waxaan sheegayaa meesha keliya ta meel Somaliland maanta waxaan ka hadlayaa walaalo, meel maanta Somaliland nabaday haysato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo been kuma sheegay, run baan kuu sheegayaa kowdhe Eliyaasow.
Aynu ka gudubno, aynu ka gudubno. Somaliland ka hadlaynaa walaal. Sax sax.
Habeen baa waxa dhacday Hargeysa, waxay ahayd aroos baan ka nimi.
Haye.
Waqti dambe ahayd, waqti dambe ayay ahayd.
Haye.
Waxaan ku yidhi gaadhigii buu shidaalkii naga goostay, waa aniga iyo laba hablood oo kale.
Sax.
Wada dumar baanu nahay, wada dumar.
Wada afjeex weerara soconaya. Haye.
U kaadiyo hadallada xunxuni naga ilaali naadeero.
Oo dumar dee lama fahmayo adigu waxaan dadku fahmayaan iska socda.
Sida adigu reer Burco, inagu aynu isfahmaynaa, reer Burco isku nahay.
Waxay ma fahmayaan iminka iminka qaar badan ma fahansan.
Hadallada hoos igu dhigaysa Ilyaas igada dadka kale ugu dhig, laakiin xataa ana.
Sax waaye, sax waaye.
Marka waxa weeyaan gaadhigii uu shidaalkii naga goostay, waanu baxnay, gaadhigii baanu ka degnay, wada hablaanu nahay. Dhar waad garanaysaa, dhar yaroo iska khafiif bay dumarku xidhaan markay aroosyada tegayaan. Caagad baanu gaadhigii kala soo baxnay, shidaal baanu kaalinta u doonanay, waan lugaynay.
Sax.
Shidaalkii baanu soo qaadanay, annagoo nabadaanu gaadhigii bartii ka kaxaysanay oon guryaha iyagii tagnay.
Haye.
Markaa miyaad u malaynaysaa waddan Soomaali leedahay ayay saasoo kale ka dhacaysaa?
Professor Saami saaxib wuu soo qabanaya, professorkii weynaa aad iyo aad buu ku salaamaya professor, wuu soo qabanaya walle. Hay hay.
Miyaad u malaynaysaa waddan Soomaaliyeed bay saasoo kale ka dhacaysaa? Waa maya, waddan kale Soomaali leedahay saas kama dhacayso.
Ma ma dhacayso walaal. Somaliland waa nabad, Somaliland waa nabad. Dalkeena innaga waa nabad ka dhignay, dalkeena waa loo soo dhintay. Dadkii shalay dalkeena doo soo dhintay ee cadowgu ku farxayeen markii ay dhimanayeen, maanta annagu waan ku faraxsannahay waddankayga hadday nabad nooga dhigeen. Waa geesiyiin, waa rijaaliin. Marka maasha Allah, dee innaka adeeradeen baa dee waddankeena nabad inooga dhigay, iyaga adeeradood baa dee waddankooda ku caaray.
Haa. Halkaa qaar baa igu mudaharaadaya, waxay soo qorayaan, "Naayaa, runta iska sheeg, nin Soomaaliya waad jeceshahay." Nin Soomaaliya anigu ma jecli. Laakiin waxa weeyaan nin Soomaaliya, anigu nin Soomaaliya ka soo jeeda, reer abtigay anigu ma jecli, laakiin waxaan idiin sheegayaa inay aniga reer abtiga yihiin oo Soomaaliya ay dhaleen, laakiin anigu nina kama jecli, ismana lihiin nin baad ka jeclaan doontaa.
War waxaan way kuwaalayaan dadkan, way kuwaalayaan hooday. Haa haa, waana la daayo waryaa, waryaadheen, waryaadheen, hoodo Saleebaan daayo, hoodo Saleebaan waa walaashay oo kale.
Haa, wallaahi inaanan islahayn, wallaahi inaanan islahayn xataa nin baad ka jeclaan doontaa.
Wallaahi hoodo Saleebaan iyo walaashay waa isku mid, waryaa, la daayo, la daayo.
Reer abtigay, reer abtigay waxay ku ekaanayaan keliya ta reer abtinimadayda, laakiin aniga wixii private lifekayga maya.
Bes. Ha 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 ha, bes, ha. Waka waka waka
Marka weligeyna iskuma dayin inaan reer abtigay dib ugu noqdo weligey.
Sax sax.
Weydii Somaliland waa wadan, Puntlandna waa wadan, gobol Soomaali, gobol Soomaali ka tirsan anagu half and half laakiin
War hableheyna dayno, durriyadaay, durriyadaay, innagu caalamka waxaynu kaga hormarnay inaynu hableheyna dayno, hableheyna madaxa saaranno. Hableheyna waa hooyooyinkeen. Dagaalka iyo dhibaatada dalkeena markuu ka dhacayay kuwa inoo guntaday waa hooyooyinkeen. Sharafta iyo karaamada aynu soo gaadhnay kuwana soo gaadhsiiyey waa hooyadeen, waa hooyooyinkeen. Inay noqono sida dadka qadaadweynta aynu cayno hableheyna cayna waa ceeb wey. Goorma daar cala soo kala noqon?
Inaan ayaan Cawil waxay soo qortay waa been miidhana iska ilaali. Kolley waa lagu xantaa nimanka reer abtigay ah, waa lagu xantaa.
Reer abtiga horta
Marka u malayn maayo inan reer waqooyi inay aaminayso, u malayn maayo wallah.
Walle oo adigu adiga ma been badan bay kuu sheegan de reer abtigaa wada beene baday rujiyeen.
Taasi may maya, inantaasaa soo qortay, inantaasaa kelmaddaa soo qortay. Marka ana runtan u sheego, inagu reer waqooyi haddaynu nahay horta daacad baynu nahay, been isuma sheegno, taasaa xaqiiqa oona waxaan ku yidhi loogu imanaynin oo xaqiiqa.
Waa run.
Marka ninka reer waqooyiga hadduu ku dilaya caawa, wuxuu kodhan naaye dee waanu ku dilaynaa ee dhimo.
Ah, midda kale qofka dee qofka reer abtiga, qofka reer abtida qolyaha ku dhalay abtiga, eeg, qolyaha ku dhalay ee reer abtiga annaga waxay noo yaqaanaan murqaanlaan bay noo yaqaanaan, annaguna qadaadweyntan u naqaanaa.
Marka xagga aaminka, xagga aaminka.
Qolyaha abtiyaasha ee qadaadweyntu qofkii ammaanay waxay u yaqaanaan maasha Allah, wallahi antan waa inan caqli badan, waa inan caqli badan bay ku soo qorayaan imika. Bal hadhow caay waxay kugu oranayaan ma naagayaan. Walaalo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Nala joog
Marka waa lagu xantaa reer abtigay, reer abtigay waa lagu xantaa. Waxaan leeyahay reer abtigayow, hablaha iyaga reer waqooyiga haddaad rabtaan inaad guursataan, waxaan idinka codsanayaa inaad runta ku dhaqdaan, inkastoo aanay dadku isku jirin oo ay bini'aadanku farihayn oo kale yihiin oo ay rag wanaagsan oo heli Ilaahay yaqaano oo beenta aan sheegin jiraan, laakiin reer abtigay waxaan kula talinayaa xoogaa annaga hablaha iyaga reer waqooyiga haddaana idinma aamino, aaminka aamin darradana idinkaa ugu wacan oo ku riday hablaha fikraddaas.
Beenta joogsiin. Sax.
Marka waxaan idinkula talinayaa in xagga daacadda u yar baydhaan oo sida ragga reer waqooyiga oo kale aad noqotaan.
Waa adigu haaye walaalo, su'aashii ugu dambeysay, su'aashii ugu dambeysay baan ku weydiinayaa walaalo Hooda Saleebaan, aanu kaa faa'iidaysano maadaama aadna kaga fiican tahay xagga reer abtiga dhaqanka.
Yaa reer abtiga aya, reer abtigii waa reer abtigii, waa xaggaas iska daayo, ma sheegaya iminka.
Okay, dee weli adiga been ama qarax weyn ma kuu sheegteenoo weli ma ku dhahayn baddan runjiyeynayna abaayo ama waxyaaba noocaas?
Waa aniga abaayo badan rijiyin karnaa ma lay odhan karaaba, anigii baaba abaayo ka dhashay be, anigii baaba aho, hooyadii baaba ahe, reer abtigii waa naqaanaay.
Dee adiga madhaa adiga waxaa ku shaqo taga wey hadda baddan rinjiyeeya, de adiga waxaa cid kala imanaysa.
Dee aduu qof maxaad u malaynaysaaba xaggaa laga dhalay isaga laftarkiisaa daraya soma. Nin haddaan ahay kulley hablo badanoo reer waqooyi waan lu goyn lahay, laakiin nin baabaanan ahayn, alxamdulilah.
Sax.
Intaasi intaasina waa kaftan, reer abtigay ha iga xanaaqina.
Okay, aad iyo aad. Intaas waa kaftan walaaltinimo iyo cawayskeeni.
Abaayo reer abtigay.
Waar ka xidha, ka xidha inanta, ka xidha inanta. Inantu waa walaashiin, waa Wada Saleebaan, waa walaashay, waa walaashiin. Waxa weeye ciyaalkii Bibra, ciyaalkii Burco egastii hore weeye, waa walaashiin. Okay walaashay qurux, aad iyo aad baan kaga mahadnaqaynaa sida quruxda badan le barnaamijka naga qayb qaadatay.
Mm.
Aan dadka kalena rayigoodan siiyo quruxay.
Haye, waa halkaa.
Maxay soo qoreen haddana?
Maxay yidhi hooda waa halkii? Haye.
Iminkay qoraallo fara badan oo dambe ay kugu soo waalayaan saad u akridid waddo kamid aqoon.
War waxaan abtinac nac dhilo abtinac uu iisoo qoray ninkaasna. Abtinac ma iyo anagu runtaan sheegayaa, beenta hablaha ka daaya iyo huuhaada anagu ma naqaano taase. Reer waqooyi haddaan anagu intaasaan daacad ku nahay, daacad.
Inaad isku akrididba maheen, inaad isku akridid maheen. Abtiyaashaa keyboardka inaasaa la dhacaan, tasamuurada inaasaa la dhacaan, halkaasay dadka
Inaga daa, inaga daa, inaga daa in adeera, laakiin waxaan leeyahay hablaha beenta ka daayaad ku akriyeysaan, hablaha runta u sheega. Waa tii maalin dhaweyd waxaan maqlayay nin leh hablaha reer Somaliland ma guursan karaan qof kale oo shisheeye ah. Ma sax soo saamay ahayn?
Haa, saasa waa la soo saaray, laakiin weli dalas ma raacin.
Somalilander ahayn.
Laakiin anigu waan taageersanay.
Qof aan Somalilander ahayn ma guursan karaan. Sababta sidaa loo leeyahay maad garanaysaa?
May.
Naaskii hooyada mad ilowday noqonay? May, naaskii hooyaday ma ilaawin. Anu waxaan leeyahay un bahashan abaayo macaanay cerkan ranjiyeynayaa. Reer abtigay kaftan weeyaan, intaasi ka daaya intaa hablaha si ay idiin guurguursadaan dee.
Adigu noo sheeg.
Si ay idiin guurguursadaan. Aniga laftarkayga midaan been aqoon oo reer abtigay ee boliisoo raadiya. Anaaba imika doonaya mid abtigay. Waan kaftamaynaa dhalinyaro, serious ha u qaadanina, waxaasi waa kaftan. Waana laydinku xantaa wixii laydinku xamanayo baranoo halka idiin sheegaya. Reer abtigay waa tii, waxba idinma qarinaya.
Mid reer abtiga ayaa soo qabsay hilibgeelka. Bar qofku waxaan maqlay hilibgeelka hadduu cuno dee beenta ma yaqaan iyo kalluunka iyo waxyaaba noocaas.
Cayda joojiya, cayda joojiya iyo dhilada iyo waxaad soo qoraysaan hooy dhalinyaroy.
War cayda joojiya oo hablaha laga xishoodo, hablaha la daayo.
Hablaha ha laga xishoodo, hala daaya caydana iska daaya. I love Somalia. Soomaaliya yaa necab? Anaaba Soomaaliya kasoo jeeda.
Ninka caayaya qof dumara caayaya walaashii oo kalaa hooyadii kalaa ceeb.
Anigu mee wixii lagu reer abtigayna markaas way xanaaqayaan, wixii lagu xamanaya haddaan u sheegay intaas waa kaftan, layskuma xanaaqaan. Cayda joojiya. Anigu waxaan idin yidhi haddaad doonaysaan hablaha reer waqooyiga inaad guursataan, run u sheega. Intaasoo keliya ataan idhi.
Waa muuska faraha badan ay cunayaan weeye.
Beenta ka ilaaliya.
Aad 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 baan ku salaamayna, hoos salaamayna walaalo. Laba qof haddamaa soo qabanayaan ka baxaya.
Marka in adeer aad baan kuu salaamaya adigana, adiga iyo dhammaan asxaabta reer Janan Ogaan. Dib ugu soo yar noqon doonaa Janan Oge. Hambal iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan ku leeyahay walaalo. Inanka Faransiiska jooga Somaliland caaya, waxaan kula talinayaa walaalo, Somaliland waa wadankaagii, waad ka dhalatay, ha caayin. Dib u soo noqon ka odhan lahaa. Cafis, cafis Muuse Biixi ha kuu fudiyo. Faransiiska joogi maysid, meeshan waa laga noqonayaa, baraf baa dadkii ku dilay. Aniga laftarkayga hodheel yaraa halkan aan soo masmasaxaa, waan ka noqon doonaa. Xildhibaan baan rabaa inaan wadankiisa uga sharaxo.
Heesti ugu yar dhufo bal, weliba dib baa loo noqonaya. War hoy, dib baa loo awl.
Arrinka guurka Somaliland ka jawaab buu igu yidhi. Arrinka guurka Soomaaliyeed, arrinta guurka Somaliland ka jawaab. Arrinta guurka Somaliland waxaan leeyahay nin waa fikrad khaldan weeyaan, laakiin waxaan kula talinayaa dhalinyaradu inay isguursadaan oo dhalinyarada reer koonfurkana hablaha ay runta u sheegaan reer waqooyi. Ha la isguursado.
No, xaaraam is xaaraam, xaaraam wey.
Aabahayba hooyaday markuu soo guursanayay oo nin qaaliyan halkaa ka arkay, Maxamed Jaamac, ninkaa fanaanka maad soo qabatid maanta, isaga hee Somaliland inoo qaaday. Maxamed Jaamac, aad baan kuu salaamaya walaalkay.
Walaal, ma rabno.
Dhalinyarada aabahay markuu hooyaday guursanayay uu nin reer waqooyi ahaa.
Anagu
Ilyaas oo in yar, in yar, in yar, in yar, Ilyaas, waan kaa dhex gala. Aabahay dhowr iyo 20 sano ka hor markuu hooyaday guursanayay wuxuu ahaa nin reer waqooyi ahaa oo aan beenta aqoonin, oon lagu soo korin been iyo turfo iyo turfo. Marka si wanaagsan buu hooyaday oga doontay reer koonfurkii. Reer koonfurkii si fiican bay noo soo siiyeen hooyadii. Hooyadii si fiican oo wanaagsan baa loogu qabay Berbera, inkastoo ay saaqu iska yar cunsuriyad yihiin oo ayna odhan jireen faqash baa ku dhashayna la odhan jiray markanu yarayn, haddana yeelkee intaasi waxba ma lehe ee kasoo waaweynaana ee kornay. Waxaan idiin sheegayaa
Faqas ku dhasho dhan in la buufiyo weeye.
In Laysku may ilma aad dhasheen weligii waxaan idinkula talinayaa inaan la odhan faqash ba ku dhashay, laakiin waxaan idinkula talinayaa dhammaantiin in la isguursado, dadku isdhex galaan, oo inamada reer koonfurkuna beenta iyo huuhaada hablaha ka daaya. Reer abtigayow, waa idinla kaftamayaa, haygana xanaaqina.
Walaal, annaguna Ilaahay waxaanu ka baryeennaa, annaguna Ilaahay waxaanu ka baryeennaa inay dadku isdhex gelin, inay isku iman, inay bartaa kala joogaan. Ani walaal Ilaahay ugu mahadnaqaynaa wallahi inaan soo dhex galan ma rabno, annagu dhex galno.
Taasi waa fikradaada, taasi waa fikradaada.
Halkan waa kala joogi.
Anigu waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed, gabooyahan xitaa aad leediin waa gabooye, gabooyaha in la guursado inamadooda, hablahooda, dadka Soomaalidu ay isdhex gasho, qofna inaanu odhan qofkaasi waa gabooye. Qof waliba 9 bilood buu ku dhashay.
Adigu imika diyaar mawtay?
9 bilood buu.
Adigu imika diyaar mawtay inaan gabooyaa baan ku hayay inaan kuu guuriyo? Diyaar mawtay now? Anna waan guursanaya, waan kaa dambaynaya.
Anigu maadaa isiinaya?
Ha, anaa imika falaya dee now.
Haa, anaaba u bilaabaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo weliba waxaan weliba waxaan samaynayaa aroos.
Waar waad maqlaysaan, live ka dhex tiri. Anaa kuu soo qabanaya lambarkiisa, telefoonkiisa waan hayaa, kaagana waan hayaa, waan ku soo garaacaya. Haddaad diidid live kalaan intee soo gelaya oonay hooda ninkii way diiday hooda.
Waa maxaaban ku diiday? Waa wiil walaalkaya, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil ila dhashay. Hableena Jamaicankay guursadaan, caddaankay guursadaan, caddaanka ayaa garanaya inay gabooye yihiin.
Maasha Allah, good. Waa fikir fiican, fikir fiican weeye, laakiin in afka laka yidhaaha maaha, waa in la sameeya ficilka, waa in la sameeya.
Adiguna diyaargarow, inan gabooye abaan ku dhisaya, anna inan gabooye abaan guursanaya. Diyaargarow, waa inaan cunsurinimada in la joojiyo weeyaan.
Annagu imika waan wada shaqaysanaa, waa meel fiican bay noo maraysaaba, meel fiican bay noo maraysaa, lacagtii meerkaan inta isku haysanaa walaalo.
May, Iliyaasow, lacagta meherka isku haysanayo waxaa inta iska ilowdo annagaa kula bixinayna. Waa inaad inan gabooye aan kuu dhisno, anna wiil gabooyaa laga dhiso, si ay dadku isu dhex galaan.
Anigu waan keenaya, laakiin gabadh qadaadiweyn hadda guursan maya, gabadh gabooyaa baan guursanaya dareer Somaliland. Mowqifkaasaan anugu qaatay.
Waa in la isguursado, waa in ummadda Soomaaliyeed, Soomaali baynu wadanahay, haddaa ma Jamaican baynu guursanaye gaala.
Ha waayo hablaha gabooye, hablaha gabooye ee dalka nala degaa xaq bayna ku leeyihiin.
Waa inaad isguursataan, waa in la isguursado, waa in beenta iyo huuhaada la isku akriyayo la joojiyo.
Hablaha gabooye ee dalka nala degaa xaq bayna ku leeyihiin, hablaha qadaadweynta way ka dhow yihiin oo ka xaq badan yihiin oo dalkii bay nala degaan, soo ma hadde dad dalkii nala dega weeye.
War ma meel walba way degaan, meel walba way degaan.
Maxaa gabadh kale waddan kala joogta maxaan ku falay anigu? Gabadh kale waddan kala joogta ama Muqdisho joogta ama meel kala joogta, inantii la degana gabooyaha da ka fiican inaan guursado oo ka sharaf badan oo dalkeedii joogta. Marka waxaan ku boorinayaa dhalinyartana inay guursadaan. Adigana aad ba ku salaamayna.
Waa in la isguursado.
Maxaad ku soo gabagabeynaysaa dhalinyarta aad kula talinaysaa?
Ii kaad, ii kaad. Waan soo gabagabeynayaa. Waxaad i weydiisay Coldoon, arrintiisii ayaanan ka hadlin. In la isguursado ayaan horta dhalinyarada anagu ku waa muxuu yidhi wiilka Muxiidiin, waan garanayaa.
Ha, muxuu yidhi?
War waa jibaax buu yidhi, war waa jibaax. Waan garanayaa, waan ku salaamayaa alustaad, waa nin fanaana Muxiidiin, aad baan kuu salaamayaa Muxiidiin. Anu fanaaniinta dhan baa iska waa la iga dhex fanaaniinta agtooda ma iska joogjoogaya.
Aad baan ku salaamayna dee. Waxay waa nin fanaana manda bertid, markaa ma afaranta baahyadu da ka heesaa dee, heestee buu qaadaa?
May, wallahi waa nin fanaan oo reer Gabiley oo fanaan qaaliya weeyaan. Coldoon baan ka hadlayaa.
Heestee buu qaadaa?
Coldoon waa waxa weeyaan Coldoon adiga ayaana taageersanayn Coldoon.
Heesu qaado keen. Afar waar ninkaa fanaanka hormucidii waa saaxiib ku salaamaya, waanu iska kaftamayna arsug balina kaa tiri fanaan aan furma afarta baahyadu ka heesaan salaamo. Saaxiib waa ku salaamaya, waan iska kaftamaynaa. Aniyo hooda waxaan fadhinaa halkan maanta only joking, ina dhalinyarta dibada daalino moor fadhinaa uun, cidna caayimana, cidna maagi mayno, maanta waan iska kaftamaynaa. Haye, maxaa tiraa?
Haa. Marka Coldoon waxaan leeyahay waa samafale Soomaaliyeed oo ka hadla wixii khaldan, taageera ummadiisa, taageera wixii dhibaataysan, taageera qofkii baahan. Anagoo Coldoon dhinaciisa laygama mari karo. I support him. Hooda ninkan waa iska
Okay, annaku Coldoon waan ku taageersanay inuu hagaajiyo.
isgaran mayne wiilkan. Sug, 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 sug. Muxiidiina wiilkan aan ku baro. Wiilkan waxa weeyaan wiilka dhalinyarada reer Somaliland u qaabilsan qaybta hadalka iyo majaajiliinta iyo qosolka iyo dagaalka iyo wax kastoo la buufinayo, ninka u qaabilsan weeyaan. Bulsho wanaagsan. Elias baa la idhaha, waa nin reer Burcaa.
Bay qaybta soo dhaweynta, qaybta soo dhaweynta dadka, soo dhaweynta dadka ayaanu qaabilsanahay anigu in dadka la soo dhaweeyo.
Waar haddaad wax buufinaysa Elias unba loo sheegaa, iga daayo Coldoon. Marka I support him walaalo, faqash maaha. Coldoon waan taageersanaya anigu, waa wiil walaahi, I support him anyway. Coldoon waana salaamayaa, nin madaxa weeyaan. Adig iyo asxaabtaadana dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Okay,
Mujaahid baa tahay adiguna, halkaa sheekada inooga sii wada.
aad baan ku salaamaynaa walaashay quruxoodo, annaguna saad noo salaamtay barnaamijka nala qaatay.
Dhalinyarada reer abtigay aan la kaftameeyeyna waxaan idin leeyahay, reer abtigay waan idin jecelay, kaliya laab baan idin jecelay. Ha u arkina inaan xumaan idin leeyahay, kaftan bay ahayd wixii kaftana.
Wixii qosol waa qosol, wixii runina waa run.
Saas ahaa, waa caynkaa weeye walaalo. Aad iyo aad baan ku salaamayaa fanaankaagana waan salaamayaa.
Muxyidiin wuxuu garanayaa, wuxuu ku yidhi Muxyidiin, ninkan waan aqaanaa buu yidhi Ilyas.
Ninka reer
Ilyas da cidaan aqoon ma jirtee.
Waan ku salaamaynaa, annaguna aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Hablaha ku jira ee reer Soomaaliya, idinku waad nacaayi kartaan, raggiinoo mar anugu baloog saaraa, laakiin hablihiinu hadday cay xun soo qoraan, hooyadaa was waan ka xanaaqaa. Hooyadaa was haddaad soo qortiin waa habaar weeye, waa habaar qofka
Halkaa Nimco Cabdilaahi Cabdi baan arkaa. Nimco Cabdilaahi Cabdi waan ku salaamayaa walaalo. Nimco isku yaraan baanu ahayn, isku reer Berberaan ahayn, aad baan ku salaamayaa Nimco. Marka aad baan idin salaamaya adiga iyo asxaabtaadana, walaalo, dhalinyaradaada waan idin jeclay reer Ilyas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilyas oo adiguna halkaa ka wad barnaamijka u hambaliyo janan oge.
Aad aad baan ku salaamaynaa walaasha, thank you. Taasna waxay ahayd walaashayn bay ahayd, hooday ahayd. Dhammaantiin aad baan salaamaya. Waxaynu ka hadlaynay soo deynta iyo farxadda iyo damaashaadka iyo barwaaqada aan u hayno dalkayga aan u hayno Somaliland oo maanta soo daayey ninka la yidhaaho Cabdilqaadir Janan. Waa mujaahidka ugu weyn dhalinyarta reer Somaliland, mujaahidkeena ugu weynaa dhalinyarta. In badan buu xidhnaa, waa la soo daayey, maasha Allah, alxamdulilah. In la soo daayena aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhalinyarta reer Somaliland. Laakiin iska daayay inaad Facebook aad u soo geshiin "Heblaay waan ku jecelaya, heblaay waan ku jecelaya", waraaq qoraal oo jacayl aad deelada qortiin. Facebook waa meelaha laga kiciyo dhalinyarta ee lagu baraarujiyo weeye. Fadlan ka qayb qaado baraarujinta dhalinyarta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, inay gacmaha isqabsadaan, inay cadowgooda inay mudoobaan. Ka qayb qaata dhammaantiin barnaamijkan dinoo shargareeya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan ku faraxsannay soo deynta mujaahidka weyn. Aad baan idiin salaamaya, maalin fiican dhammaantiin.